6 sano kadib, mas-uuliyiintii aasaasay hay-adda Fair Fishing ee taakuleysa kalluumaysatada ayaa maanta waxa ay booqdeen xarunta kalluumaysatada ee Berbera, waxaana ay kulamo la qaateen kalluumaysatada qaarkood, iyagoo indhaindheeyey wixii ay qabteen muddada dheer ee 6da sano ahayd. Guddoomiyaha hay-adda Fair Fishing ee Geeska Afrika, Yuusuf Cabdilaahi Guuleed, ayaana warbixin ka siiyey aasaasayaasha hay-adda Fair Fishing oo isugu jira rag Somalilander ah iyo kuwa u dhashay dalka Denmark.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah in ay halkan nala joogaan aasaasayaashii Fair Fishing oo uu hogaaminayo guddoomiyihii Fair Fishing Close iyo guddoomiye ku-xigeenkii Mahad iyo sidoo kale Saciid. Waxa ay halkan u yimaadeen si ay u dardargeliyaan dabcan howlihii muhiimka ahaa ay u wadeen kalluumaysada iyo sidii loo dhisi lahaa kalluumaysada Somaliland. Waxaa farxad gaara noo ah in muddo 6 sannadood kadib ah ay mar labaad iyagoo saddexdoodii maalintii u horreysay aasaasay ay iminka haddana ayna soo booqdeen, oonay ku faraxsan yihiin midhihii ay aaseen maalintaa, seedkii ay maalintaa aaseen midhihiisii oo soo baxay ay aada ugu faraxsan yihiin. Waan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaa weeye midhihii aad beerteen dad badan baa ka faa'iidaystay. Maalintii waxaa laga yaabaa inaad saddexdiinuun ahaadeen, laakiin maanta waa arkaysaan inta idin garab taagan oo dhammaantood ah dadkii ka shaqaynayay midhihii seedkii aad beerteen midhihii ka soo baxay. Waxa weeye waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Siciid Cabdiraxmaan Suufi iyo Mahad oo ka mid ah aasaasayaasha ayaa iyagu ballan qaaday inay sii kordhin doonaan mashaariicda horumarineed ee kalluumaysatada wax loogu qabanayo.
Doona haddii la ka dhigo in ugu yaraan bishii 200 ton
Goobtii aan u hiisaynay inaan wax ka qabanno ee Berbera. Saa uu Yuusuf sheegay, maanta waxaa ii farxada wixii aanu 6 sano ka hor fikir ahaa iyo maxaad u qabataan dalka iyo maxaad ku soo kordhisaan. Maanta waxaa muuqda ee shaqaynaya ee inta maanta ay garab taagan iyo ilaa 40ba gaaraya ay maanta ka shaqaystaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad leh. Marka dambena intii dambe ee soo dadaashay ee tiimka localka xaggan inoo jooga ay ugu horeeyaan ayaa mahad leh. Waxaan rajaynayaa oo aan hindisaynaa imaka shaqada xaggan ay joogto inaanu kasii ballaarino gobolka, gobol walba oo dalka aanu gaadhsiino. Waxaanaanu qabannay iyo wax kasii fiicanba ayaanu imika ku riyoon karaynaa. Markii hore riyay ahayd, riyadii waanu ka midho dhalannay. Iminkana riyada dambe waxa weeye in la ballaariyo hawshan oo gobol kasta la geeyo oo cid walba oo maanta sheeganaysa kalluumaysato ama kambaniya rabta inay ka ganacsato inay ka faa'iidaysato. Taasaan u taagannahay. Anigu dee waddankii aan deganaa waaban ka soo guuray. Marka waxaan u soo guurayna waxa weeye howlahan in lasii ballaariyo oo iminka shaqada meeshay joogto hore looga sii qaado. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, farxad weyn bay ii tahay maanta goobtan iyo wixii aanu bilownay inay maanta midho dhashay.
ah asaasihii 6 sano ka hor halkan waxaaba yeelatay wax kalluumaysi aan ka jirin, wax farta lagu fiiqo oo la taabto aan ka jirin. Runtii aanu nimi waxaan doonaa insha Allahu tacala waddanka Jamhuuriyadda Somaliland inaanu maxay ahayday aanu xeebta 850 kilomitir ah inaan wax u qabanno. Runtii aniga iyo Klaus iyo Saciid oo maxay 6 sano ka hor dadku nala yaabsanaayeen, walaakin waxaa dad hayado waaweyn intaa kini ka waaweyn ayaa yimi, waxba ka qaban waayeen. Idinku matiibaa doonaysa inaad noola timaadaan? Runtii anigu waanu ballan qaadnay, laba nin muwaadin aan nahay oo nida haba yeelatay anagu waddanka waxaan doonaynaa inuu wax ka hirgelino. Maanta alxamdulilah waad aragtay halkan joogno, waa aragtaa shaqaalaha maaragtay na garab taagan, waad aragtay maanta baahida aanu ka daboolnay deegaanka Berbera. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaa insha Allah 2012-ka inaanu maxay ahayd intaan halka maanta aanu gaarsiinay inaan kasii labalaabno. Maanta 100 ton, laakiin insha Allahu tacala waxaan rajeyn doonaa haddii la ka dhigo in ugu yaraan bishii 200 ton ay soo maraan sida shaqaalahayga har iyo habeen u taagan, aan fasax lahayn, ee ma jimcan lahayn, ee doonaya insha Allah inay waddanka wax u qabtaan, aanana ku taageerno haddaan haddii qurbaha ka yimi, ee doonaya insha Allah inaan waddankan aanu soo kicino. Dhinaca kale marka laga eego kalluumaysigu, dee haddaynu eegno dowladdeenna, waa wixii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu lahaa, waxaanu doonaysaa inaan noqono waddan isku filan dhinac kastaba, haddii cuntada noqoto, haddii security noqoto iyo haddii noqoto madaxweynaha aynu adkayno. Anoo ah guddoomiyaha jaamacadda Dheer Maarag reer Somaliland, hal jir waxaanu garab taagannahay in waddankan noqdo waddan isku filan oo dhinac kastaba ka buuxa. Anagu halka maanta taaganna waa qaybtii xagga cuntada, inaanu maadaama abaaruhu soo noqnoqodayaan, xooluhu soo yaraadayaan, dadkii miyigii xoolihii ka dhammaadayaan, Doonaysaa inay xeebo noqdaan halkiima aynu ka faa'iidi lahayn. Ugu yaraan intaasoo tan ayaa baddan ku jirta, in inagu nagu filan inaga badan ayaa ku jirta.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha guud ee hay'addan Fair Fishing ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay waxqabadka ay muujiyeen muddada 6da sano ah.
Thank you for a lot of Danish companies Somaliland to build up Somaliland. The first 5 years it was possible to create a small station that has made a big impact. We that it's around 35 station, and we're proud that increasing every day.
Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.